Ababsha weeyaan afbara hooyo waa astura.
Asalaamu calaykum daawadayaal, dhegeystayaal, waqti wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Magool ee warbaahinta Milgo. Barnaamijka waxaan toddobaadkani uga hadli doonaa saameynta dijitaalku ku yeesho waxbarashada ciyaalka. Barnaamijka waxaa toddobaadkani marti igu ah Cabdijibaar Maxamed Farma oo ah gudoomiyaha xarunta ee la talinta iyo tababarada ee Maandaar. Sidoo kalena Cabdijibaar waxa uu in badan wax ka qoraa arrimaha tiknolojiyadda. Cabdijibaar, kusoo dhawow warbaahinta Milgo.
Waan dhawahay, aad baan u faraxsanahay inaan qeyb ka ahay martida programkaaga Magool.
Aada baad mahadsan tahay oo kusoo dhaweynaya mar kale. Su-aasha u horeysa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Bal ugu horeyn, Cabdijibaarow, si ay dadku u fahmaan, waa maxay farqiga u dhexeeya tiknolojiyadda iyo dijitaalka?
Asalaamu calaykum mar labaad, waa idinka mahad celinayaa. Farqiga udhexeeya teknolojiyadda iyo digitalka si guud, horta teknolojiyadda waxaa la yihahdaa wax walba ku saabsan, hadday noqoto kombiyuutarada, mishiinada, adiga si guud waxyaabahan casriga ah ee sida guud ku shaqeeya, aaliga ah, ama robots ha noqdaan ama kombiyuutarada. Digitalkana si guud waxa weeyaan waxyaabaha noo fududeeya inaan information iska helno. Si guud haddaan soo koobo, waxyaabahan basedka u yihiin datada oo digitalka ah, hadday noqoto marketing, hadday noqoto shaqooyin kale businesska, haddii ay noqoto fariimaha iyo xogaha la wada wadaagayo oo hab digital laiskula wadaagayo, ayna fududeynayso datadu. Marka farqiga udhexeeya waxay tahay waxna waa machiniskii, waxna waa waxweeyaan wixii fududeynayay in shaqo caadiya oo soconaysa ay kasoo dhex baxdo.
Waayahay, digitalku sidee buu u saameeyaa waxbarashada ciyaalka?
Marka qodobkaasaan ka hadalno, waxbarashada ciyaalka sideeba u saameeya? Saameynta laba dhinac baan ka eegi doonaa: saameynta togan iyo midda taban, negativeka iyo positive sideka. Markaan ka hadlayno waxbarashada ciyaalku, way mug weyn tahay oo waa asaaska bulsho walba. Cidda usoo baxaysa mustaqbalka berri meesha laga eego waa waxbarashada ciyaalka. Marka saameynta ay ku leedahay waxbarashada ciyaalka waxa ay tahay, marka aan ka eegno dhanka faa'iidada, saameyn badan oo ka wanaagsan kuwii hore oo aan soo gaarin waxyaabahan teknolojiyadda si guud ayay faa'iido ka leedahay. Oo waxaa ka mid ah waxay ilmuhu helayaan curin waxbarid oo ka duwan tii hore, habka waxbarista, habka loo sameynayo tusaalayaasha, iyo sidoo kale waxyaaba ay ku qaadan lahayd inay waqti badan fahmaan inay si kooban indhuhu ku fahmaan. Waxay yidhaahdaan ilmuhu waa sida xaansho cad, wixii aad ku qoratid ayaa ilmuhu kala soo baxaysaa ama aad beri ka arkaysaa. Waana sababta marka xataa diiniyan laga hadlayo ilmuhu marka uu yaryahay in qoyska aanan waxba lagu horsamayn oo kale cay hadday noqoto waxyaabaha ficilada laga sameynayo, waayo ilmuhu markiiba wuxuu qaban ogyahay. Markaan da-da ka hadalno, 7 ka yar ama 7 da-da ka yar aan ka hadalno, ilaa iyo afarta baxa uu ka dhow yahaa qabashada marka loo fiiriyo qofka markuu da'diisu intaa ay kasii weynaato. Exactly, ha. Waxaa sidoo kale saameynta kale waxa weeye ilmuhu hal abuur buu noqonayaa, aad buu uga hal abuur wanaagsan yahay ilmihii hore ilmaha hadda jooga, waayo wax isbedelaya wax walba. Waxaad aragtaa maalin walba ilmo lagu leeyahay wuxuu jiraa 12 sano. Hadda gabadhii Imaaraadka, haddaan khaldanayn, oo maktabadda ahayd 100 iyo xoogaaga mise 200 oo buug bay akhrisay, fikirro cusub bay soo siyaadiyaan. Marka hal abuurkan way ka helay. Midda saddexaad oo saameynta wanaagsan ilmuhu ka helaya waxay tahay ilmuhu wuxuu markiiba awood u yeelanayaa, maadaama uu maskaxdiisu ay tahay mid markiiba curdin ah, in waxyaabo kala duwan uu isku qaban karo, ku mashquuli karayo. Inahaas wax isdhihi karaa dhanka waxbarashada marka laga eego. Sidoo kalena macalin ku habboon buu ka heli karaa baan isleeyahay. Waxaa sidoo kale saameynta uu ka leeyahay waxaa kamid ilmuhu yaraan inuu luuqado ku baran karo. Dabcan waan la kulmay aniga ilmo 7 sano ka yar oo luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka iyo kuwa Chinese ku arkay ku hadlaya, xataa social media ku arkay oo Soomaali ah oo ka bartay si guud social media platformska kala duwan ka bartay. Marka waxaan isdhihi karaa saameyn noocaas oo kale ah oo wanaagsan.
Dhanka faa'iidada marka laga eego.
Faa'iidadaha oo wanaagsan baa jirta. Dhanka xun marka laga eego aad bay u tiro badan tahay, oo in lamida faa'iidada in lamida xumaana ayay saameyn bulshada dhexdeeda ku dhexleeda. Marka laga hadlayo waxbarashada carruurta, kow waxaa kamid ah ilmihii wuxuu aada u badinayaa wahsigiisa, oo waxaa ku dhex jirta horta markaan ka hadlayno social media platformska, ilmuhu sababta u aada maxay tahay? Ilmuhu wuxuu u aadaa raaxa iyo madadaalo. Tusaale TikTok oo kale haddaad tusaale soo qaadano, TikTok ilmaha markuu madadaalo ahaan uu aado, wuxuu daawadaa marka muuqaalo 10 second ah. Kan ugu badan waxaa laga yaabaa 30 second inuu yahay. Ilmaha marka 30 second, 20 second maanta dhan markuu entertainment daawanayay ama storyga YouTube-ka ilmuhu aad u daawadan, waxyaabahan yararka ee ciyaalku ku ciyaaray entertainmentiga, ilmuhu wuxuu la qabsaday marka wax kooban uu markiiba isdhaafinayo. Ilmuhu marka awood uma yeelan karo inuu focus saaro ama tarkiis u saaro Waxbarasho laga rabo 3 saac, 2 saac inuu fadhiyo, 4 saac, ama uu akhriyo buug waqti intaa tira leh. Ka horta saameynta ay ku yeelanayso waxaa kamid ah, maadaama meeshii damaashaada iyo raaxayo baashaal ay carruurta u aadaan, inay ka lumayso tarkiiskii iyo focuskii iyo sabirkii badnaayoo laga rabay waxbarashadu ay kala ahayd. Sidoo kale saameynta uu ku leeyahay waxaa kamid ah ilmuhu markiiba inuu dhaqankiisa lumin karo, oo waayo lama garan karo cidda uu la xiriirayo. Waxaa dhacday qiso badi social media ka aragteen, gabar dugsigeeda aadaysay, iskuulkeedana aadaysay, macalin kalena ku haysatay social media platforms ku haysatay, diinta Islaamka kaga baxday. Hooyadeed iyo aabaheedna ahaayeen dad culimo. Kuwa waxaa kula kulmaysaa iyagoo da'dii aan gaarin 15-ka, laga yaabo inay aaminsan yihiin mabaadii, laga yaabo si kasta haddii waalidkiisu ay uga hadlaan inay ka duwan yihiin. Waxayna ka barteen waxa weeyaan waa dhankaas. Waxyaabaha kaloo aan isleeyahay ku leedahay waxaa kamid ah oo saameynta negative-ka aan isleeyahay xiriirka waalidka ka dhexeeyay iyo carruurta inuu aad u yaraado. Waxaa jirta cilmi baaris soo baxday oo sheegaysa ilmuhu haddii uu 4 saac ka badan maalinkii isticmaalo social media, wuxuu noqdaa ilmo drug isticmaala, oo wuxuu noqonayaa ilmo noqda ama kuwa wax dilo ku biiraya ama wuxuu ku biirayaa kuwa balwadda isticmaala. Waalid caasiga ugu badanna waxay kasoo baxaan bala yirahdaa dadkaas fo maalinka 4 saac ka badan social media isticmaala. Sababtuna wax kale maahan, hala yaabin, macquul maahan inuu same scenario ilmuhu daawado ama wax isku mid ah uu 4ta saac daawado. So marka waxaa imaanaysa ilmuhu potential badan baa gudihiisa ku jira inuu wixii acting gareeyo ama uu fuliyo. Si uu u fuliyana waa inuu bulshada usoo aado ku sameeyo, haddii drug noqoto, haddii ay noqoto waxa la yiraahdo in uu falalka kala duwan oo aadka u adag kala socdo. Sidoo kale cilmi baaris waxaa jirta sheegaysa ilmuhu markuu yahay ilmo zaa'id taleefanka ula qabsaday, waxaa yaraada dulqaadka u lahaa waalidkiisa. Wuxuu noqdaa ilmo bilaa dulqaada, wuxuu noqdaa ilmo waxa weeyaan ay aada ugu yartahay ixtiraamka waalidku uu hayay. Sidoo kalena macquulba maahanoo guryihii haddaa tagtid hadda guryihii Soomaaliyeed, aabiyo teleefon maxaa ku isticmaalaya, hooyada xataa teleefon bay ku isticmaalaysaa. Ilmihii yarkaana waxaa la siinayaa tab ama teleefon kalaa la siinaya, waxaa laleeyahay isticmaal. So marka waxaa meesha ka lumay xiriirkii hooyadii iyo aabihii, tarbiyadda ayadoo la rabay inay ilmihii geliyaan baa meesha ka baxay, oo waxaa yimaaday gacan saddexaad oo waxay tahay social media platforms kala duwan, ama TikTok ama YouTube ahaada ama Facebook ahaada ama
Marka dhanka waxbarashada laftirkeeda markaan ka hadlayno, ilmihii seebuu dhinaca togan ugu saameynaya?
Dhankaas negativeka markaa ka hadlayno wuxuu saameynaya waxaa kamid ah ilmihii wasaan qodobka koowaad aan ka hadlayo kale, ilmihii horta dee dulqaad waxaan uma yeelanayo. Tan labaad, waxay yidhahdaan ilmaha ugu fahan darada badan oo fahankooda uu yaryahay, macnaha waxaan ka wadaa ilmahan almost maskaxdiisu waa buuxdaaba, wax kaloo ka shaqeynayaaba, uu ku mashquulsan yahay. Marka waxaa aad u yaraanaya horta markskii, fahankii iyo ogaalkii, saddexda waa lumayaan. Saddexda waxa weeyaan fahamku waa sida caadiga ah qofka xiisadaas taagan oo macalinku sharaxaya qofka inuu markiiba uu dhaqso u fahmi karo, oo qofka almost waa qof qafilan weeye. Sidoo kalena waxaa yaraanaya waxa la yidhaahdo ogaalkii, oo ogaalka waxaan ka wadnaa waxyaabaha iskuullada iyo jaamacadaha lagu dhigay wax ka badan baa laga rabaa qofku inuu yarto. Tusaale maxaa ka wada indhergarannimadoo kale, si guud qofku inuu ogaal fiican yeesho. Ilmihii ilmo ogaal leh oo hal abuur lama noqonayo, iyadana saameyn waxbarasho ku yeelanaysa. Sidoo kalena dee goobihii waxbarashada ilmaha socialka saaid u isticmaalaa oo yaraan ku bilaabay wuu ka duwan yahay ilmaha kale marka loo eego, haddaan dhanka wanaagsan loo leexin, dhanka xumaanta ka hadlayna. Oo waayo muxuu noqonayaa ilmo habeenkii dhan telefoon isticmaalayay, dee way adagtahay waxbarashadii inuu tago. Kow horta waxaa kamid ah late time waxbarashadii la tegaya. Waxaa kamid ah ilmo nervous waayo, waa iska xanaaqsan yahay. Waxaa dhan waxaa laga yaabaa inuu 2 hours, 3 hours saakan iskuulkii in ul loogu soo kiciyey uu soo aaday, ama baskii uu xilli isagoo late time uu yimaaday uu kaxeeyey. So marka all these things waxay sababaysaa ilmuhu guriga markuu ka baxo wuxuu tegaya waxbarashadii, waxbarashadina inay noqoto meel uusan ilmuhu uusan raaxa ku dareemin.
Waayahay Cabdijibaarow, waxbarashada ciyaalku marka ay waxbaranayaan, inay waxbarashadii iyo waxyaabaha dijitaalka ah, inay dijitaalka inta badan xiiseeyaan, maxaa sababa isleedahay?
Zaman walba waxaa la yimaadaa wax isaga u qaasa. Zamankan ilmihii gacanta lagu qabto oo social mediahan iyo teknolojiyadan dhanka wanaagsan looga faa'iideeyo, faa'iidada ay waalidku awlaadda ka raadinayaan horta deg deg bay uga helayaan. Oo maxay tahay? Aqoon horta waa ku dhan yahay haddaa u baahatid diiniyan. Ilmaha halka isagoo kuu joogabaa qur-aanka dhan walba ku bari kartaa, isagoo halka ilmuhu kuu joogabaa maadi walba bari kartaa, xirfad walba bari kartaa, lacagna uu ku samayn karaa ogaal isagoo ka helaya social media platforms kala duwan oo wax lagu barto. Marka sababta ilmuhu u xiiseynayaan waxay tahay, ilmihi horta dee waagi hore in kaaseed lasoo dhigo oo film laga daawado oo ama wax entertainment ahaan jirtay, maalinka Jimcaha Tom and Jerry laga daawado, oo wixii waa isbedeleen. Hadda wuxuu noqday In qof walba waxa uu u baahdo markaas farxad gelinaya inuu ka helayo kaliya inuu search gareeyo, uu baaro ama adigu waa u geysid. Ilmuhu marka sababta u xiiseynaya waxay tahay waa wax zamanku uu leeyahay. Horta waxaan is dhihi karno waa dhibaato ma yahay mise maahan ma dhahan. Horta zamankay khaas u tahay, zamankan 23-ka bay khaas u tahay. Sababta inuu ilmuhu xiiseeyo keenayna waxay tahay ilmuhu wuxuu aada u jecel yahay waxyaabaha farxadda, entertainmentiga ah, energy badan baa ku jira, waa meel uu ku gubi karo oo habeenkii ilaa subax hadduu bilaabo ilaa habeenkii xilliga dambe uu dul fadhin karo, uu seexan karo. Marka waxaan leenahay zamankan hadda jooga, haddii jacaylkaas ilmuhu ay social media iyo teknolojiyadda si guud ay u qabaan, haddii intii la xakameeyo oo dhanka kale loo jeediyo, wuxuu noqonayaa zaman ay kasoo wax soo saar badan yihiin awlaadu zamanadii hore.
Waa tahay. Waalidka iyo ilmuhu sidee bay isugu fahmi karaan xilliga ay ciyaalka waxbarashada ku jiraan? Sidee waalidka iyo ilmuhu ay isugu fahmi karaan in ilmihii uu isticmaali karo waxyaabaha dijitaalka ah, waxbarashadiina uu dhiganayo?
Waxay isugu fahmi karaan horta sida caadiga ah in hooyo walba iyo aabbo walba horta isweydiiyo: ma jiraan jadwal u dhexeeya ilmihii iyo awlaaddii? Ma jiro. Ilmihii iyo aan dhehe waalidkii ma jirto. Oo sababtu maxay tahay? Marka ay dhibaata timaado, waxbarashada ka daaho ama khalad uu sameeyo ama uu telefoon waqti ku lumiyo, ba ilmaha la garaacaa oo la dhahaa waxbarashadaada meeday, isbuucii imtixaankaa la gaaray. Waxay isugu fahmi karaan kow, telefoonku wuxuu leeyahay horta qayb la yiraahdo parent control. Telefoon walba qayb waxaa jirta telefoon ku samaysan oo ah qaybta xakamaynta waalidka loogu talagalay inay xakameeyaan. Waxay samayn karaan waalidku intay telefoonadooda ku xiriirsadaan in xilli cayiman, tusaale hal saac oo kale xilliga waxbarashada laga yimaado, in ilmaha loo fasaxo. Weliba tusaale applicationada dhan lagu dhex sii daynaya maahane, YouTube oo kale waxaa jira YouTube ciyaala, TikTok oo kale TikTok waxaa jira qaybta ciyaalka, ama waxaa la samayn karaa TikTok oo kale in ilmaha loo furo qayb loogu talagalay iyaga u khaasa, laguna guud xakamayn in lagu hayo waqti cayiman horta in loo sameeyo. Waa kow, way isugu fahmi karaan. Tan labaadna waxay isugu fahmi karaan in waalidku ay waqtiga ku darsadaan ay xaafadda joogaan waqti aysan telefoon isticmaalayn. Hooyadu iyo aabuhu ay awood u yeelan karaan intay buug soo qaataan oo ay fariistaan in ilmuhuna ay wax la sameeyaan oo wax la akhristaan.
Waalidkii laftarkiisu uu joojiyo moobilada iyo
Waalidkii telefoonku isticmaal. Waayo waxa weeyaan waxay dhahaan Soomaalida, waxay tirahdaa maama cajiib, waxaa jirta ratiba ratiga ka horeeyo dabcan saanqaadkiis yuu leeyahay. Si lamida waalidka waxay isugu fahmi karaan ilmuhu in ay u sameeyaan waqti cayiman xilliga gurigana ay tusaan in waxa laga maarmi karo uusan nolosha ka wada mid ahayn, uu yahay wax keliya loogu talagalay as entertainment ahaan in loo isticmaalo loogu talagalay. Waxaa sidoo kale qorshaha loogu darayaa in qayb waxbarashaa loogu daro telefoonka. Waa qodob muhiim qodobkaas, in la yidhaahdo hooyo iyo aabe koorsadan, tusaale gabar weeye, waxaad hooyo maalin walba 30 daqiiqa barataa qaybta xinaha sida loo mariyo, muddo waxaa la baraya qaybta timaha sida loo dabo, wiilka hadduu sports xiiseeyo sida kubadda cagta qaybo, hadduu akhriskii oo kale waxaa loogu darayaa, hadduu koronto iyo electricity halkaasuna muhiim ah inuu sameeyo. Laakiin ilmihii in passionkiisa laga dhex baaro oo la yiraahdo qayb. Marka ilmihii markuu arko xilli hooyada iyo buug la akhrisanaysa, xilli isagoo telefonkii aanan u isticmaalayn qosol iyo comedy kaliya laakiin waxbarasho u isticmaalaya, dee wuxuu uu dareemaya inay tahay meel kala duwan oo telefonkii uusan ahayn kaliya.
Oo siyaabo kala duwan loo
siyaabo kala duwan. Birina marka uu koro ilmuhu wuxuu saydarayn karaa naftiisa oo wuxuu dhihi karaa yes, shalay marka aan yaraa waxaana wada, maantana I can go dhinaca kale oo mataqaanaa oo wanaagsan. Marka waxaan dhihi karaa khaladka ugu weyn oo jira waxay tahay ilmaha marka khaladka uu sameeyo kaliya inaan waxba loo sameyn. Ilmaha ma kala garanayo khaladka iyo wanaagga, waxa adigu aad tustid yuu samaynaya.
Waayahay, ma isleedahay ciyaalka waxyaabaha dijitaalka ah waa laga xakameyn karaa?
Ha. Waxaa looga xakameyn karaa laba arrimood. Waxaa looga xakameyn karaa kow, mar labaad baan ku celinayaa, in dhanka wanaagsan oo uu leeyahay computer hadduu noqdo tab, telephone hadduu noqdo, wax walba haddii machine walba uu noqdo, in horta waxyaabaha wanaagsan oo dhan loogu soo kamilo. Sidoo kalena ilmaha mentor looga dhex sameeyo. Oo tusaale waxaa jira waxay dhahaan dadka waaweyn marka laga hadlayo, qofku wuxuu u dhigmaa shanta qof ee uu saaxiibka leeyahay ama ku xiran. Sidaas si lamid ah in ilmaha shanta channel ama lixda channel uu daawanayo muraaqabiin badan lagu sameeyo, yacni in la raaco ilmihii. Oo sida loo raacayo waxay tahay application telephone ku jira waxaa jira la yiraahdo time out lagu sameeyo. Tusaale in waxaa ku xiran kartaa maalinkii hal saac inaad TikTok isticmaashid, hal saac kadib telefonka 4 saac uu kaa xirmaya. YouTube oo kale in ilmaha habka looga xakameynayo horta Muraaqabin fiican lagu sameeyo ama dabagal fiican lagu sameeyo. Tan labaad, in loo sameeyo deegaan wanaagsan in social media lagu dhex sameeyo. Adigaagaa soo qaadanaya wiilkaaga, u yeeraysa, telefoon baa u dhiibaysaa. Markiisi ugu horreysay waxaa leedahay telefonkan isagu ma garanayo, waa u dhiibaysaa. Maanta kuwa yarkaaga dadka waaweyn ka badiya intay u dhiibta inaad tirahdid, "Kan YouTube baa la dhahaa, bal kuwaan daawo." Intaad isugu xijisid, playlist baa u samaynaysaa. Waxaas marka uu daawado 2 beri, 3 beri, addictionkiisa haddii aad tusaale dad Qur-aan akhrinaya ama dad tiknolojiyad ka shaqeynaya ama dad wax macquul nolosha ku ah ka shaqeynaya aa ku xirtid, markiiba dee noloshiisaba kuwaas wanaag u arkaya. Laakiin isagu hadduu taleefonka intuu adiga kaa qaato oo isagu maalin uu meel khaldan ay kaga dhacdo, uu meesha sii daba joogo, beri kuwaasa macalin u noqonaya, wadadaasu raacaya. Waxay dhahaan waxyaabaha yaryarka, waxyaabaha waaweyn si yaryar bay ku bilaabmaan. So marka waxaan isleeyahay hala muraaqabeeyo ilmaha, mentors fiican ama dad jiheeyaal wanaagsan ha looga dhex sameeyo, deegaan wanaagsanna TikTok ha looga dhex sameeyo, oo ah meelaha aan isleeyahay waxba ugu imaanaya. Sidoo kalena qodobka ugu muhiimsan waxay tahay goobaha waxbarashada. Waxaan rajeynayaa fariintan inay gaadho ilaa wasaaradda waxbarashada, in zamankii waa isbedelay, ugu yaraan xiisad ama laba xiiso oo waxyaabahan dijitaalka ah in carruurta loogu soo siyaadiyo. Haddaba maasha Allah, wasaaradda waxbarashada Puntland shaqa qurux badan bay qabatay. Ilaa class 6, class 5 baa waxaa la barayaa IT-gii iyo computerkii in farshaxankii iyo waxyaabihii quruxda badnaa. Sidoo kalena waxaa social mediaha si guud ilmaha looga xakameyn karaa. Waxaa jira wax la dhaho talent ama ilmuhu passion wuxuu u leeyahay, in intii la isku dayo ilmaha kow, laba, saddex intii la akhristo, in ilmaha passionkiisa markaa aragtid. Tusaale, ilmuhu engineer buu ku fiican yahay, mid baa sheekhnimo jecel, gabar baa waxay jeceshahay artistka, mid baa henaaga jecel. Intaad ilmahaaga akhrisatid waxa uu ku fiican yahay, inaad uga dhex bilowdid social media, intaa kafa kugu filan. Qofka haddii wixii uu ku wanaagsanaa ka dhex aragtid, intaa ka dambeeya isaga ilmuhu social media wuxuu noqonayaa waxyaaba mental oo wanaagsan.
Cabdijabaarow, ciyaalku caqabadaha ay xilliga ay waxbaranayaan ay kala kulmaan waxyaabaha dijitaalka ah, gaar ahaan xilliga waxbarashada, sidee loo xallin karaa baa isleedahay, si aysan ilmaha waxbarashadiisii u saameyn ama ku kalifin inuu waxbarashadii uga baxo oo kale? Sidee loo xallin karaa ama looga hortagi karaa?
Waxaan isweydiinaynaa ilmaha caqabada khaaska oo markaa haysata maxay tahay. Waxaa jira dad badan oo aanan la ogeyn dhibaatadu meesha ay ka jirtay, oo qof jaceylkiisa uu ku xukumay, qof mustaqbalkii uga haray. Imisaa drop gareeyey, waxbarashadii ka haray, millions caruur ah, keliya inaan la ogaan problems ka haysta. Waxaan isleeyahay anigu, kow horta ilmaha in la dhegeysto, macalinkii kasoo bilow, maamulkii, hooyadii, aabihii, dhammaan cyclekaas uu ilmuhu ku wareegayo, in horta ilmahan ilmo uu yahay laga warqabo. Markii dhibaatada uu timaado keliya inaan ilmihii la fiirin, inuu noqdo horta ilmo laga warhayo. That's number one. Ilmaha in laga warhayo, ilmo lifestylekiisa laga warqabo inuu yahay. Sidoo kalena ilmuhu marka uu yaryahay caqabada ku imaan karta laba arrin bay kusoo koobnaanaysaa. Waxay noqon kartaa mid la xiriirta deegaanka uu wax ku baranayo, ilmuhu inuusan comfortable ku dareemin ama raaxa uusan ku dareemin. Oo waxaa jira tusaale yar baan rabaa inaan kusoo qaata. Waxaa jira ilmo iskuulka dhigta oo aysan ugu baxayn inuu casharka macalinka uu dhigayo uu dhegeysto, ardada meesha joogana uu ka caqli badan yahay. Goobaheena waxbarashadana uma diyaarsana ilmaha very smartska ah intii galaasyada laga soo xulo in si khaasa wax loogu baro. Adduunka waa la baraa oo waxaa la sameeya ilmaha ka caqliga badan in ardada laga soo dhex saaro, ama de ahaan ka weyn ama aqoon ahaan ka weynba. Waxaa laga yaabaa waxbarashadan anagu waxay noqonaysaa goobihii waxbarashada kuwa isku dhex jira. Caqabado dhigin marka caqabado kuwa noocaas oo kale la xiriira, waxaan isleeyahay inuu waalidku uu u bedelo ilmaha deegaanka. Oo tusaale, ilmaha caqligiisu inuu bato xageeba ka imaadaya weydiinaysa, maxaa isku xiray social media ilmuhu inuu caqli bato? Waxaa dhici karta ilmuhu intuu yaraan ku bilaabay social media isticmaalkiisa ama si guud digitalka inuu ka smart batay fursadaha uu ka helay social media midka galaaska la fadhiya. Hadda galaaskiina waa dhigta ilmihii horta caqabad noocaasa ku imaanaysa. Waa caqabad wanaagsan, laakiin isagoo caqabad toos muuqato way macalinkuu soo saaraya waxbarashadii qori mayo, because macalinku wuxuu sanad kadib sii sheegay ilmahan waa ogyahay.
Fariintaada u dambeysa ee ku aadan waxbarashada ciyaalka iyo dijitaalka maxay noqonaysaa? Ama fariintaada waalidka u diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariinta aan u dirayo, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan siisay Timilgo, waalid waxaa haysataan fursad ilmihiina bulshada dhexdiisa uga dhex muuqan karo, idinkuna waa ku farxi kartaan. Waxaa sidoo kale idin hortaalla fursad ilmihiina ku noqon karaa qofkii ugu xumaaya adduunka soo mara. Markaan sidaan leeyahay, social media platformska ama si guud waxyaabahan digitalka ah waxay noqdeen mindi laba af leh. Hadda dhanka wanaagsan loo isticmaalana wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan, haddii dhanka xumaanta loo isticmaalana Kama hadlaya marka qof weyn, aduu qof weyn baa tahay, waa garanaysaa wax khaldan iyo wax saxan, laakiin ilmaha, waalid, isku daya wixii maanta ka bilaabma. Haddaad hore fariinta u haysana fa khayran. Ilmuhu waa wax cidda ugu wanaagsan oo la xakameyn karo, waana waxa ugu jilicsan, waana waxa ugu macquulsan oo la jihayn karo. Inta suuqa iyo internetku uu u noqon lahaa macalin iyo aabe, adigu intan kasoo dhaweyso, u samee jihayn cusub, uga dhex abuur deegaan macquul ay tahay ilmuhu inuu kaaga mahadiyo adoo qabriga ku jira, hadday noqoto dhanka cilmiga, diinigan, dhaqan ahaan iyo caafimaad ahaan. Maanta waxa ugu yar waa taariikh social media ka dhex heleysaa. Ilmahaaga inaad jihaysid oo aad nolol cusub aa uga dhex abuurtid. Sidoo kalena waalid, jaaniskan waxaa uga faa'iidaysanaya, isku day ilmahaaga inaad la noqotid saaxiib dhow. Ilmahan markuu iskuulka ka daaho amba guriga shaqadiisa uu qaban waayo, la dilaya, xal noqomayo. Adiguna waa daalaysaa markaa 5 beri dishid, 6 beri dishid, isaguna markaa seexatid buu taleefonka soo qaadanaya. Isku day inaad waqti aad isku fahansantihiin aad samaysaan. Hooyo maalinkii hal saac isticmaal, aabba maalinkii saacadii barkaasaa leedahay, inta kale taleefonka lasoo wada xareeyo, halkaa la dhigo, ama inaad tirahdid adigu maamulkaaga nolosha adaa iskale, laakiin waxaana wanaagsan, waxaana wuxun yahay.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa ee barnaamijkii Magool oo aan isbuucan uga hadlaynay ee saameynta ay dijitaalku ku yeelan karo waxbarashada caruurta. Waxaa barnaamijka toddobaadkani marti igu ahaa, sidaan horeba idinku sheegay, Cabdijibaar Maxamed Farma oo wax ka qora arrimaha tiknolojiyadda, sidoo kalena ah gudoomiyaha xarunta la talinta iyo tababarada ee Maandaar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaantay dhammaantiin waxaan idin leenahay ammaano Allah.
Ababsha weeyaan afbara, hooyo waa astura.